Socda dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Burco, waxaanay kulan la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer. Labadan dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ku saabsan yihiin nabadgelyada, beeraha iyo weliba ganacsiga. Axmed Boqore ayaa warkana Burco ka soo diray.
Waa kulan laba geesooda oo saacadihii laga soo gudbay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ku dhex maray wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, guddoomiyayaasha gobolada Jarar iyo Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo qaatay saacado badan ayay kaga hadleen labada dhinac sidii la iska kaashan lahaa ilaalinta amniga, qabashada mukhaadaraadka oo ay sheegeen in xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland uu aada ugu soo badanayo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Jubba iyo maayarka degmada Burco oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Maadaama dadkan labada dal ku kala nool ay yihiin dad isku dana oo isku mid ah, iyo waxyaabo badan layska kaashado, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkani daarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus, waxyaabo badan oo durba intii ay joogeen ay fudaydiyeen, oo ay ka mid tahay in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha intii ay joogeen ay sahleen isu socodka, maadaama labada shacab aanay kala maarmayn oo marna roobku dhinacan soko helayo, marna dhinaca shay uu helayo oo laysu guurguurayo, inay wadooyinkii iyo dhulkii ay ka gudbi lahaayeen dadka ay abaartu wado ay si sahlan u isticmaali lahaayeen wadooyinka.
Kow, waannu isla qaadannay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaannu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu waa kaa inaannu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa, inaanu si wada jira wax uga qabanno. Qodobka labaad ee aanu isla qaadinay waxa weeye in isu socodka dadka, duunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxay naga ballan qaadeen inay u fududayn doonaan dadka reer Somaliland halkaa u guuray. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maadaama abaartu dhinac ayaga ka dhacday, dadkii u guuray kililka shanaad gaadhay in mataqaanaa ay si fiican u soo dhoweeyeen oo biye baadba barkadii loo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhoweynaynaa.
Ujeeddada ugu weynaanu ka wada hadlaynay wuxuu ahaa ee kulankayaga sidii aan u sii xoojin lahay nabadgelyada iyo dardargelinteeda, wax ka qabadka mukhaadaraadka oo baryahan dambe aada u sii batay.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Khadiir Cabdiraxmaan Axmed oo ku hadlaya afka wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in kulankani daaranaa sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada.
Isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago goboladan. Arrinta kale waxay ahayd, maadaama xilli adag lagu jiro oo abaara ah, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududayn lahayn. Midda kale waxaa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadku uu ku soo kordhaya labada dhinac, inaannu iska kaashanno dadka ku lug leh howlahan labada dhinacba. Waxaa jirta iyaduna dhibaato weyn oo shacabka xuduudda ku dhaqan Labada deegaan oo xagga miinada ay haysato, marka taasna in dadaal dheeri ah aanu ka samayno oon iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.